Aynu ku bilownee daawadayaal, sidaan horudhiciiba idinku sheegay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ugana qeybgalaya wadahadalada doorashooyinka ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulamada maalintii saddexaad ka socda teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale diiradda saaray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo ka bilowday deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkiisa Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hormaray bogaadinta habka ay u socoto hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo hadda ay diiwaangelintii codbixiyaashu ka socoto saddexdii degmo ee ugu horeysay, kuwaasi oo kale ah degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ofayn. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay u tillaabsanayso dhinaca dimuqraadiyadda, islamarkaana rajadeedu ay tahay in Soomaaliya oo dhan laga qabto doorashooyin ay shacabku wax soo xulanayaan oo ku dhaca habka dimuqraadiga, taasi oo uu sheegay in maamulkiisu uu xoogga saari doono dhowrka sana ee soo socota. Deni ayaa carabka ku dhiftay in markastoo ay bataan dadka wax soo dooranaya ay siyaadi doonto kalsoonida shacabka iyo in mas-uulkaasi uu noqdo mid ka taxadara dadkii isaga soo doortay. Waxaana uu sheegay in nidaamkaasi oo ah habka dimuqraadiyadda casriga ah uu rajaynayo inay gaadho Soomaaliya, islamarkaana haatan ay sii bilowday Puntland. Waxa uu ammaanay madaxweyne Deni guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ilaa iyo haatan suurtogeliyey in ilaa saddexdaasi degmo ay ka bilaabato diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay shacabka Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliyeedba inay markaasi si wadajira uga shaqeeyaan sidii wadanka looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo coda oo awoodda dib loogu celinayo shacabka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxoogaa yara faaniyey maamulkiisa Puntland iyo shacabka deegaanadaasi oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa kaliya imika awoodu leh inay qabtaan doorashooyin dimuqraadiya oo ku dhaca habka qof iyo codka. Sida guud waxa uu u bogaadiyey daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo xilligani ay sii bilaabeen guddiga doorashada. Dadweynaha ayuu ku tartansiiyey inay ka wada qayb galaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo ururada siyaasadda ee doonaya inay qayb ka noqdaan siyaasadda maamulka Puntland. Sidoo kale ururada siyaasadeed ayuu waxa uu ku waaniyey in ay garab istaagaan guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, isagoo si ballaaran ugu rajeeyey in codaynta ay waqtigeeda ku dhici doonto. Madaxweyne Deni ayaa fariintani ka diraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo wadaxaajoodyada doorashooyinka Soomaaliya ee la doonayo in dalka looga qabto 2021da doorashooyin la isla ogol yahay. Madaxweyne Deni oo si kooban uga warbixiyey wadahadalada bilowday Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa hoosta ka xariiqay in jawigu ilaa iyo haatan uu ku socdo mid degan, islamarkaana xal waara laga gaari doono khilaafka doorashada. Waxaan rajaynaynaa in wadada uu hadda hayo ay keeni doonto shirka in la xaliyo dhammaanba khilaafaadkii ama madmadowgii ku kala dhex jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee la xiriiray qabashada doorashooyinka 2021da, islamarkaana dalka loo dhaqaajin doono wax la isla ogol yahay, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkani ka soconaya magaalada Muqdisho, khaasatan hangarka ciidamada cirka ee Afisyoone, ayaa la filayaa in lasoo gabangabeeyo maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo haatan rajada laga qabo in shirkaasi uu guulaysto amaba laga soo saaro qodobo muhiimana ay tahay rajada 99%.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee khilaafka adagi uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay muddo dhowr jeera isku diideen qaabka loo wajahayo hanaanka doorashooyinka ee wadanka oo aysan isku aragti ka ahayn. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbedel ballaaran waxay ku samaysay qaar ka mid a talisyada saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena magacowday taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir u magacowday Gaashaanla Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Korneyl Waaweyne uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ilaa 8 saldhig degmo ayay dowladda Soomaaliya xilalkii ka qaaday taliyaashoodii, kuwo kalena loo magacaabay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Xinjaar. Taliyaasha la magacaabay waxaa ka mid a Macalin Aadan, taliyaha saldhigga Dharkiinle, Axmed Bootaan, taliyaha saldhigga Wadajir, Ismaaciil Siciid Jaamac, taliyaha saldhigga Waaberi, Xasan Cabdulle Bashiir, taliyaha saldhigga Cabdilcasiis, Yaxye Casuuro, taliyaha saldhigga Daynile, Sakariya Cabdulaahi, taliyaha saldhigga Hodan, Farxaan Maxamed, taliyaha saldhigga Boondheere, Cumar Axmed, taliya ku-xigeenka saldhigga Boondheere, Abuukar Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaxda. Xogo kala gedisan ayaa kasoo baxaya saacadihii aynu soo dhaafnay sababta xilligani keentay isbeddelkani degdega ee dowladda Soomaaliya ay ku samaysay taliyaasha booliiska ee gobolka Banaadir. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in isbeddelkani lagu sameeyey qaar ka mid a taliyaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir inuu yimid kadib markii taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole uu taliyaha guud ee booliiska Xinjaar u gudbiyey warqaduu ku sheegayo inuusan kalsooni badan ku qabin taliyaashii hore ee saldhigyadaasi xukumayay, islamarkaana la soo shaqeeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku soo dhoweeyey islamarkaana uu ku bogaadiyey hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ka mid ah murashaxiinta kalsoonida weyn ku qaba hanaanka uu wax u wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in sooyaalka siyaasadda ee waddankeennu uuna barayo in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeennu ku diirsadaan, waxaana uu saamileyda siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqay inay door wanaagsan ka qaataan sidii shirkani uu u guuleysan lahaa, islamarkaana arrintaasi loogu fududayn lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad halisa oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshiyaha muddaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna tilmaamay inay hubanti la-aan gelisay dowladnimadu Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in heshiis kasta oo wadan ogolo lagana gaaro maamulka doorashooyinka wakhtigoodii dhaafay inay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad gaara oo ku qotonta jiritaanka dalkeenna iyo waxwada qaybsiga, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka. Kale waxa uu sheegay in khatarta maantay dalka haysato oo kaliya aysan ahayn in hay-adihii federaalka ee dalka isku hayay ay sharciyadii ka dhammaatay, laakiinse waxa uu hoosta ka xariiqay In kala qaybsanaanta sharci dejiyaasha waddanka ee labada gole ay tahay sidoo kale mid curyaaminaysa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inay qaranka ceeb ku tahay haddii aysan wada shaqaynaynin labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waa aqalka hoose iyo kan sare. Waxa uu carabka ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay walwal ah in nidaamka dayn cafinta oo muddo 8 sana ah soo socday uu gebi ahaanba burburo, taasi oo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahdin oo dhaqaalaha dalka ee liita hoos usii dhigi kara. Xiriirka hay-adaha, ururada iyo dowladaha dunida aan la leenahay oo dadaal badan lagu bixiyey soo celintiisa ayuu sheegay in isaguna uu khatar weyn xilligani ku jiro madaxweynihii talada ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo maanka lagu hayo xaaladani ayuu sheegay inay lama huraan tahay in shirka ka socda magaalada Muqdisho si degdega loogu gaaro go'aamo markaasi masiiriya oo dalka u dhaqaajin kara doorashooyin la isla ogol yahay, islamarkaana lagu cayminayo, maadaama haatan ay soo tillaabeen wakhtigii loogu talagalay. Dhanka kale, waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in lasoo koobo wakhtiga doorashada, maadaama aanay wax weyne harin, islamarkaana muddo dheer uu wakhtigu ka dhacsan yahay hay-adaha dastuuriga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa dhowaan mas-uuliyiintii ugu horreysay ee garabyada mucaaridka islamarkaana kalsooni u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu bilaabay dadaalada uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo xiisadii ka taagnayd Muqdisho ee u dhexaysay dowladda iyo mucaaridka. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Rooble kulamada la bilaabay mucaaridka, islamarkaana magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii ka amar qaadanayay mucaaridka ee militariga ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celcelinayay in ra-iisul wasaaraha hawsha loo fududeeyo islamarkaana lala shaqeeyo.